بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, kelimadani waxay jawaab u tahay insha Allahu tacaala laba muuqaal oo soo duubay wadaad maaragtay Ashcariya.
Ilahay sifaatkiisa waxyaabaha kuwa lasoo sheego ka mida waxaa ku jira maa dariiqu ihbaatihi wuruudu khabari saadiqi bihi faqad. Waxa wadada lagu sugaayba ay tahay khabarka nabiga ka yimid kaliya, kitaabka Ilaahay kaliya, faqad faqad, intahi can dalbi kayrihi wey, wax kale ha radin wey, wax kale ha ku sugin, kalwajhi walyadayni waalcayni buy. Fiiriya, waxaa caddaatay Imaamu Bayhaqi raximah llahu tacaala inuu caddaynayo sifaadka noocaasihi wax aan sunno iyo kitaab ahayn inaysan ku sugnaan karin. Qoraya laba gacmood buu leeyahy. Kolleyba haddii shaydaan kugu khasbay waxaan inaad samaysid, Qur-aanka yad baa ku soo aroortay, soo maa? Yadullaahi waa mufrad, soo maa? Yadullaahi fowqa aydiihim. Waxaa Qur-aanka ku soo aroortay laba yadood, soo maa? Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Waa yadaani oo la jaray oo majruura wey, iyadoo marfuucana bal yadaahu, soo maa? Bal yadaahu ma soo tahay. Waxaa Qur-aanka ku soo aroortay jamac, soo maa? Oo maalan wasamaa banaynaha biaydin. Fiiri, waxaa ku soo aroortay annaa khalaqnaahu mima camilat he aydiina, soo jamac maaha? Sababta aa labada u dooratay.
Uu kaga hadlayay kelimadan hore u jeedshay. Kelimadeennii hore waxaan ku sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala caynayn in loo sugo sifadaas iyo adilada ay culimmada u xujaysteen, aayado Qur-aana iyo axaadiis iyo ijmaac baan soo bandhignay. Sidoo kale waxaan soo bandhignay a'immada Ashcariyada raggii ugu waaweynaa, Abulxasan laga soo bilaabo iyo Baaqilaani, Aamidi iyo ninka la yidhaahdo iyo Iji, iyo sidoo kale waxaa ku darsan ama la jira oo aanan soo bandhigin markaas Imaam Alxarameyn iyo ninka la yidhaahdo Ibni Casaakir. A'immadaas in ay sugeen cayneynka oo ay u xujaysteen weliba isla aayadda wadaadku uu inkiray oo wadaadada ku inkirayay. Wadaadku muxuu sameeyey markuu masalada soo bandhigayey? Waxyaaba la yaab leh ayuu ku dhacay. Waa midda koobaad, hadallada culummada uu soo qaaday qayb uu taxriifiyo macnahooda iyo qayb uu soo kala jaro iyo qayb uu asagu wax ku darsaday. Intaasay noqota hadalladii culummada uu soo qaatay. Waxaa la yaab laho uu ku dhacay inuu inkiro ixtijaajka la xujaysanaya xadiidka mafhuumkiisa, iyadoo la ogyahay aimada islaamku meesha ka mareen mafhuumka xadiidka in la xujaysto, weli mafhuum mukhaalafada aan ula jeedaa. Sidaasoo kale wuxuu inkiray in loo xujaysto caqiidada ijmaaca in loo xujaysto. Intaasun weeye waxa ugu muhiimsanaa nuxurka lahaa hadalkiisa, waana ka munaaqashoon doonaa biidni Illahi tacala. Hal baan usoo bandhigi doonaa hadday ahaan lahayd hadallada culimmada qeybta uu taxriifiyey sida Khadiib Albaqdaadi, iyo qeyb uu soo kala jaray sida Imaam Albayhaqi, Ibnu Jariir raximahullah markuu kasoo naqlinayey, iyo kuwo markuu macnaynayay oo asagoo wax ku darsaday sida Khadiib Albaqdaadi, Ibn Aljawsi raximah Allahu tacaala. Dhammaan waan soo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa amaano xumada wadaadka uu sameeyey markuu Imaam Bayhaqi raximah Allahu tacaala naqliga kasoo qaadanayey. Waxaa la yaab leh marka Imaam Albayhaqi uu kasoo qaadanayay, Imaam Albayhaqi saddex sadar ka hor hadalkii uu ku qoray oo uu yidhi waxaa loo xujaystay caqiidada, inuu inta ka tegey laba sadar gadaal boodo hadalka dhexdiisa ka qaatay. Arrintaasna insha Allahu soo bandhigi doonaa. Ibn Casaakir raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Tabyiin Kadib Ilmuftari waxaan soo bandhigi doonaa makhduudkii farguriga ahaa hadda yaalla oo wiilkiisu waxa weeye uu qadiisa ku dul qoray. Waxaa ku qoran kitaabkaas in cayneynkiya ku taalla Ilaahay subxana wa tacaala loo sugo. Bal haddeerta nusqo la daabacay oo uu daabacay nin waxa weeye kamida muxibiinta Kowthari ninka la yidhaahdo, oo uu tacliiqaadkii Kowthari ku yaalla, haddana cayneyn baa ku yaalla. Waxaasoo dhan insha Allahu tacala meerkooda ayaan soo bandhigaynaa, amaana xumada wadaadka dhammaantood insha Allah marka arki doonaa. Lakin waxaan ka hormarsanaynaa muqadimo gaaban oo aan kaga sheekayna insha Allahu tacala ahmiyada baabkan uu leeyahay iyo Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda iyo mukhaalifiinta inaan ku caddayno ayagana sidoo kale intay u qaybsameen, si aan u fahanno wax la isku hayo iyo usuusha Ahlu Sunna ay xujaysato. Mawduuca ugu horreeya haddaan ku hormarno ahamiyada baabkan uu leeyahay, waa ahmiye aad iyo aad u weyn inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu barto biasmaa'ihi wa sifaatihi, kadib uu wax weye Allah subxaana wa tacaala ku baryo ku caabudo. Waa arrin aad iyo aad runtii u muhiim wey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu uu nagu amray ilaa waxa weeye aayado 30 gaaraya in aanan Rabbi subxaana wa tacaala asmaa'iisa iyo sifaatkiisa ku baranno. Masalan waxaa ka mid a Fain zalaltum min bacdi ma jaa'atkum albayinaatu faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Waxaa ka mid ah waclamuu ana Allaha ghaniyun xamiid, waclamuu ana Allaha samiicun. Aayadaha aad bay u badan yihiin noocaasa. Salafkii ridwaanullah calayhim baan laba kelima ka soo qaadanaynaa. Amiiru latqiyaa fii waqtihi, alimaam Cabdillahi bni Mubaarak raximahullah, wuxuu yidhi: masaakiinu ahli dunya kharajuu min addunya walam yaduuquu atyaba maa fiiha. Masaakiinta dadka reer adduunyada ahi adduunya waxay ka baxeen ayagoon dhadhaminin wixii ugu wanaagsanayo adduunyada yaallay. Qiila: wamaa atyabu maa fiiha? Waa maxay baa layidhi waxa ugu wanaagsan oo adduunya dhex yaalla? Qaala: macrifatullahi, ilahay oo la barta wey. Ninka la yidhaha Axmed ibni Caasim Alantaaki waa zaahid Dimashqa. Dimashqa zaahidkeed wuxuu yidhi: man carafa Allaha caza wajalla iktafaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala bartaahi wuu ku kaaftoomaa. Waman lam yacrifu iktafaa bikhalqihi duuna. Qofkan Ilaahay barana wuxuu moodayaa in khalqiga uu ku maarmi karayo oo khalqiga ku kaaftoomi karo. Fataala gamuhu wa kahura shikaayatuh. Markaasaa waxaa bata murugadiisa iyo sheegashadiisa. Haddaba qofku Rabbi subxaana wa tacaala marka uu barto, biasmaa'ihi wa sifaatihi ku barto, waxaa dhacaysa inuu Ilahay subxana wa tacaala ku baryo asmaa'ihiisa, sifaatkiisa, Ilaahay wax ka rajeeyo, Ilaahay ka cabsoodo, Ilaahay jeclaado. Laakiin haddii iriddaa laga xiro oo la yidhahdo Ilaahay asmaa'iisa sifaatkiisa iska daaha barane, oo laga sii jeediyo, nafta bini aadamku waxay u baahan tahay wax ay markuu axad ay jeclaato. Marka waxay baranayaan makhluuqii bay barteen, makhluuqii awliyadii bay barteen, sifaadkii ay lahayn kuwa aysan lahaynba waa la siiyey. Markaasaa waxaa dhacay waxa aad maqasheen inuu wadaad la taagnaa qabuuraha dushooda. Hadda inta xaajooyinkiina soo urursataan, shiiqa iyo mashaayikhda qabuurahooda la imaada, sidaasaa imaanaysa weeye. Haddaan intaa uga baxo mawduuca ku xiga aan tago Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda. Waxa weye ayagaa qoray, meel kale laga keeni maayo, kitaabo kalena laga akhrin maayo. Kitaabkana gacanta ku haya waxa weeye Jaamic Alimaam Atirmidi raximah Llahu tacaala. Waa kitaabkii ka mid ahaa weeye lixda kitaab oo Qur-aanka kadib kutubta Islaamka ugu waaweynaa, alummahaat sita, lixda waxa weeye ummahaadka ah, waa labada saxiixeynka iyo afarta sunanka ah weye. Afarta sunanka kitaabkana ku jira. Bal muslimiinay dhegeysta, la soo baxa baabu fadli sadaqa. Markuu ka hadlayey sadaqada fadligeeda wuxuu soo qaatay xadiid Abi Hureyra: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha yaqbalu sadaqata wa ya'khuduha biyamiinih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada asagaa aqbala, gacanta midig buuna ku qaadaa. Ilaah xadiidku uu marka dhameeyey. Markaasuu wuxuu soo qaadayaa Ahlusunna Waljamaaca, maadaama xadiidku yemiinta Ilaahay uu ka hadlay, midigta Ilaahay ama gacanta Ilaahay ayuu ka shekeynaya, Ahlu Sunna mowqifka ay ka qaateen. Imaamu Tirmidi raximahullah wuxuu yidhi: waqad qaala gayru waaxidin min ahlicilmi, mid wax ka badan ahlucilmiga waxay yidhahdeen, yani ahlucilmiga oo dhan, fi hada alxadiidi wamaa yushbihu hada min alriwaayati fi sifaat, xadiidkan iyo axaadiidta u eg oo sifaatka Ilaahay ka hadlaya, iyo wa nuzuuli Rabbi tabaaraka wa tacaala, Rabbi inuu soo dego tabaaraka wa tacaala, kula leylatin, habeen kasta, ila samaai dunya, habeen kasta inuu usoo dego samada adduunyo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: qad habatat alriwaayaatu, riwaayaatku way sugnaadeen, fi hada, wa yu'manu biha, waa la rumaynayaa, walaa yutawahamu, la malayn maayo, walaa yuqaalu, la dhihi maayo, kayfa, sidee baa sifaatka Ilaahay u yaallaan, sidee baa Alla usoo degaa, midna la dhihi maayo. Haakada ruwiya can Maalikin wa Sufyaana bni Cuyayna, sidaana laga wariyey Imaam Maalik bni Anas iyo Sufyaan ibni Cuyayna iyo Cabdillaahi bni Mubaarak, annahum qaaluu, inay yidhahdeen, fi hadi axaadiisi, axaadiistan, amiruuhaa bilaa kayfin, amiruuhaa, socodsiiya axaadiistan, bilaa kayfin, adinkoon kayfiye sheegin aman kayfiye u banbixinin weeye. Waanu imaan doonaa insha Allah, meesha waxay ku jirtaa meelaha uu taxriifiyey weeye. Wahaakada qowlu ahli lcilmi min ahli sunna waljamaca, saas weeye hadalka ahlucilmiga oo Ahlusunna Waljamaca o dhan, sidan Maalik iyo laga soo warinayay iyo Sufyaan iyo Cabdillaahi ayay ku wada tageen. Waaya Ahlusunna marka waa kuwaasa. Wa ama aljahmiyatu, jahmiya nimanka la yidhaha, waa nimanka sifaatka Ilaahay diidan, fa ankarat hadihi riwaayaati, riwaayaatkan way inkireen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, hada tashbiihun, kani waa tashbiih bay yidhahdeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala yad loo sugo ama nuzuul waa soo degaan la yidhahdaa, tashbiih weeye yidhahdeen. Sifaadkana kalena waa lamid. Markaasuu Imaam Tirmidi wuxu yidhi: waqad dakara Allahu caza wajalla fii gayri mawdicin min kitaabi, Ilaahay kitaabkiisa hal meel wax ka badan wuxuu ku sheegay alyadda wasamca walbasara, gacan iyo maqal iyo arag buu sheegtay. Fata'awalat iljahmiyatu, jahmiya way ta'wiilisay, hadihi alaayaati, aayaadkan, fafasaruuha, waxay ku fasireen, calaa gayri ma fasara ahlulcilmi, ahlulcilmigu waxay ku fasireen wax aan ahayn bay ku fasireen. Imaamu Tirmidi halkan wuxuu nu barayaa nimankii jahmiye la yidhaha markii ay inkireen riwaayaadka inay tafsiir kale ayagu ay keeneen, ahlulcilmiguna tafsiir kale leeyihiin. Nusuusta sifaadka laba qaybood wey. Qayb waxa weeye waxaad arkaysaa uma baahna in la fasirto, maalan yadda iyo samciga, basarku tafsiir uma baahnaba, waa la fahmaya. Istiwaa oo kale maalan waxaad arkaysaa culimmada iyagoo fasiray. Maalan Imaam Albukhaari saxiixiisa kusoo saaray Abulcaaliya wuxuu ka keenay inuu yidhi istawa irtafaca. Mujaahidna wuxuu ka keenay inuu yidhi calaa, inuu Ilahi subxana wataala uu saro maray wey. Marka saasay u fasirayaan ahlucilmigii. Haddii marka ereyga la iska akrinayo ma aysa fasireen wey. Fafasaruuha calaa gayri ma fasara ahlulcilmi buu yidhi. Waxay ku fasireen wixii ahlucilmi ku fasireen waxaan ahayn. Waqaaluu, waxay yidhahdeen, ina Allaha lam yakhluq aadama biyadih, Ilaahay Aadan gacantiisa kuma abuurin bay yidhahdeen. Wa qaaluu ina macna alyadi haahuna alquwa, yad waxaa laga wadaa halkan awood. Waa jahmiye nimanka saas yeelay. Bal aad u fiirso, laba camal bay sameeyeen: in ay macnihii ay salafku qaateen inkireen iyo tashbiihi waay, iyo in waxa weeye ay macno kale iyagu sameeyeen. Waad arki doontaa waxa weye marka yad iyo kutubta maaragtay iyagu ay akhristaan wadaadada ashaacirada ah, bal u fiirsa, yad markuu soo mara qudri ku fasirayaan. Waa dariiqii jahmiyada wey. Wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahawayhi wuxuu yidhi: inamaa yakuunu tashbiihu, tashbiih waxaa ah, marar badan buu wadaad kusoo celceliyey tashbiih wey, tashbiih wey. Salafku haddana barayaan tashbiih waxa la yidhaha. Dhegeysta: inamaa yakuunu tashbiihu, inamaa wax kale maaha, yakuunu tashbiihu, tashbiih wuxuu noqdaa idaa qaala yadun ka yadin, hadduu yidhaha gacantu gacantaasa lamid tahay, markaasay tashbiih noqonaysaa. Aw mithlu yadin bay lamid tahay, aw samcun ka samcin, aw mithlu samcin hadday yidhahdaan, maqalku maqalkaasuu lamid yahay hadday yidhaahdaan, tashbiih wey. Fa idaa qaala samcun ka samcin aw mithlu samcin, hadduu yidhahda maqalku maqalkaasuu lamid yahay, fa haadaa tashbiihu, kaasaa tashbiiha ah. Tashbiih salafku waxay u yaqaaneen in qofku uu yidhaahdo gacantu gacantaasa lamid tahay ayay tashbiih u yaqaanaan. Wa ama idaa qaala, hadduu qofku yidhahdo kamaa qaala Allahu tacala, sida Alla yidhi, yadun gacan uu yidhahdo, wa samcun maqal, wa basarun arag uu yidhahdo, walaa yaquulu kayfa, uusan kayfiyana sheegin, walaa yaquulu mithlu samcin walaa ka samcin, uusan dhindhihinin maqalkaasuu lamid yahay, fa haada laa yakuunu tashbiihan, arrintaas tashbiih noqon mayso. Wa huwa kamaa qaala Allahu tacala fii kitaabih, oo sida Ilahay kitaabkiisa ku yidhi oo kale weeye, laysa ka milihi shayun, Ilahay cid lamida ma jirto, wa huwa alla asamiicu, alla maqal badan weeye, albasiiru, alla arag badan weeye. Marka waxaad u jeedaa in ay salafkii kala saareen waxaa la yidhaahdo saddex qolo. Qolo waxa weeye waa qolo Ahlusunna waljamaca dariiqoodii waay, in Ilaahay subxana wataala sifaatkiisa loo sugo, tashbiihna laga anfiyo. Qolona waa jahmiyo, sifaatka Ilahay waa diiday, waxa weeye weyna macnihiina way bedeshay. Qolona waa mushabiho, sifaatka Ilahay waxay ku shabaheen makhluuq. Saddexdaa qolaa loogu kala baxaa waxa weeye halkaana, oo Ahlusunna waljamaca dariiqooda midka hadda aan tilmaanay weeye. Ninka la yidhaahdo Abubakr ibn Carabi wuxuu yidhi: wamadhabu Malikin raximahu llahu tacaala ana kulan minha macluumu lmacna. Madhabka Imaam Maalik waxa weeye in axaadiistan sifaat kusoo aroortay dhammaantood macnahooda la yaqaano. Walidalika, sidaas darteed, qaala liladii sa'alahu alistiwaau macluumu walkayfiyatu majhuula. Sidaa darteed wuxuu yidhi qofkii kii weydiiyey istiwaha kayfiyadeeda, wuxuu ku yidhi istiwaha waa la yaqaanaa, kayfiyada laakiin lama yaqaano ayuu yidhi ninka la yihahdo alimaam Maalik. Marka Abubakar ibn Carabi wuxuu ku leeyahay ahlu sunnahaas oo Imaam Maalik uu ka mid yahay macnaha way yaqaaneen axaadiista, macnay markay yaqaaneen kaasay ku wadeen, waa midka ay leeyihin amiruuha kamaa jaat wey. Waana tafsiirin doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waxaan ku daraynaa haddii Alla idmo hadalka Imaam Axmed raximahullah uu kaga hadlayay sifaatka la sugay. Wuxuu yidhi: laa nuziilu can rabbina, ka zuulin mayno Rabbi, sifatan min sifaatih, tilmaam tilmaamihiisa kamida Ilahay u diidi mayno, lishanaacatin shunnicat, ceebayna laku ceebeeyey u diidi mayno, wa in nabat can il asmaaci, dhagahuba hadday rabaan ha ka boodaane, u diidi mayno sifaatka Ilahi subxana wa tacaala wey. Intaa marka waxaa ku garatay madhabka Ahlusunna Waljamaaca qaabka uu yahay, in uu yahay Ilaahay subxana wa tacala sifadiisa in loo sugo oo aan Ilaahay makhluuq lagu shabihin. Waa qolo. Qolada dambe waxa la yahay mushabbiho. Mushabbihadu marka waa qolyo sifaadkii intay sugeen bay ku xadgudbeen, oo waxa weeye sifadii waxay leeyihiin kayfiyadeeda saasay u taallaa. Qoladaasna waxa la yahay mushabbiho, waana ahlulbidac. Qolada kale waxa weeye nufaatu sifaat, kuwa sifaatka Ilaahay nafinaya. Laba qolo ay u qaybsamaan. Qolo sifaatka Ilahay o dhan waa diiday, waa nimanka la yidhahda jahmiyada iyo muctasilada. Qolana waxay yidhahdeen sifaatka Ilahay qaybna waa sugaynaa, qaybna ma sugayaan. Qolyo fara badan weeye. Hadda wadaadkaan is hayno wadaad ashcariya wey. Ashcariyadu laba qowl bay leedahay. Qoladii hore mutaqadimiinta ashcariyadu waxay sugi jireen sifaat daat, way sugi jireen, sida waxa weye sifaatka Ilahay weligiisa ku sifaysnaabaa laga wadaahe, sida waxa weeye samciga iyo basarka iyo yadda iyo wejiga iyo sifaatkaas way sugi jireen. Waxaa kamid ninka Ibnu Furak iyo Baqilani iyo qolyaha dambe oo Imaam Alxarameyn uu odayga u yahay iyo wixii ka dambeeyey ilaa Aamidii Baajuurigii soo gaar, qoladaas toddoba sifa kaliya sugayaan: faqudratun, iraadatun, samcun, basar, xayaatun, ilcilmu, kalaamun, istamar. Toddobada sifa kaliya sugayaan. Marka wadaadku meel cidlaahu kaga doodayay cayneyn, asagoo aan cayn sugaynin inuu ka doodo cayneyn, dee garba horta uma lahan, lakin waa u tanasulayna, waana la munaaqashoona insha Allahu tacaala.
Ahlu Sunna waljamaca maxay u xujaystaan caqiidada? Waxay u xujaystaan alkitaabu wasunnatu walijmac, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo ijmaaca. Kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga waa labadii waxyi. Ijmaacu muxuu ahaa? Ijmaacu waxa weeye, walaalayaal, waa fahamka aayadda ama xadiidka ayay culummadu isku si u fahmeen unbaa laga wadaa, wax kale ma aha. Ijmac intaasaa laga wadaa. Waayahay, qiyaaska waxaa loo diiday halkan, waayo qiyaasku wuxuu ku dhisan yahay wax hore loo arkay iyo wax hadda yimid. Saa darteed qiyaasku baabka caqiidada xujo ma aha, laakiin kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga fahankooda waa laga maarmaan ay say u fahmeen salaf saalix. Halka meelu ka cararan halkaas weeye. Haddii la yidhahdo war salafka kama keeni karo, waad aragteen caqiidadiisii dhammayd markuu rabay inuu xadiidka ka hadlo, wuxuu keenay Ibn Aljawsi oo qarnigii lixaad noolaa iyo Kowthari oo hadeertaan noolaa weeye. Yani caqiida intaas u daba go-an buu horta wadaadku wataa. Maxay u xujaysteen Ahlu Sunna? Waxay u xujaysteen alkitaab wasunna walijmac. Imaam Axmed raximah Allahu tacala markuu la doodayey ninkii la oran jiray Axmed bin Abi Du'aad, wuxuu yidhi: "Adiga le Qur'aanka makhluuqa, waxaa ka keentaa Qur'aanka iyo xadiidka iyo waxa weeye asxaabta ka keen," buu yidhi. Marka asxaabtu ka keen wuxuu ka wadaa, yani fahamkoodii ayuu u dirayaa weye. Nasr ibn Ibrahim Almaqdisi wuxuu yidhi: "Laa yajuuzu ictiqaadu maa lam yakun lahu aslun fi kitaabi illahi tacala walaa sunnati rasuuli illahi sal ly slam wa ijmaaci ahli lcilmi min asaxaabati wattaabiciina lahum biixsaan." Ma banaana in la ictiqaadiyo waxaan asal ku lahayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo ijmaaci asxaabta. Sidaasoo kale Alxaafid ibn Cabdilbar raximahullah wuxuu yidhi: "Laysa fi lictiqaadi kulli," ictiqaadka dhammaantiis kuma jirto yidhi, "fi sifaati illahi wa asmaa'ih ila ma jaaa mansuusan fi kitaab illah aw saxa can rasuli llah sal ly slam oo ajmacat calayhi alumma." Waxa weye ku yimi Qur-aanka mansuus ku ah iyo ku ansaxay sunnada Nebiga iyo waxa weeye waxay ummadda ku ijmaacday. Sidaasoo kale waa arrin waxa weye muqarar arrintaas oo ninka la Imaam Alxarameyn iyo xataa Abulxasan laftirkiisa iyo keyrkiisba way qarireen. Waxaan soo qaadanayaa oo Ashcariye ka soo qaadanayna hal nas oo iska leeyahy ninka la yidhaha Taajuddiin Assubki raximah Allahu tacaala. Naskaas wuxuu noogu caddayn doonaa Ahlu Sunna maxay u xujaystaan caqiidada, Ashcariyase maxay u xujaystaa, wadaadku ka mid yahay. Hadduu marka wadaadku bal raacaya Ahlu Sunnaha iyo hadduu Ashcariyada raacaya, bal aragna. Wuxuu yidhi Ibnu Subki: "Wabiljumlati fahum bilistiqraa'i halaata dawaa'if." Ahlu Sunna waxaanu aqaanayo saddex daa'ifo haddii lasoo duuduubo. Alawal ahlu lxadiid weeye, wa muctamadu mabaadiihim aladilatu samciya. Ahlulxadiidka Ahlu Sunnuhu ka wadaa waxay cuskadaan buu yidhi mabaadi'dooda caqiidada adilada samciga, acni alkitaaba waasunnata walijmaacan ka wadaa buu yidhi. Athaaniyatu, qolada labaad, ahlu nadari alcaqliya, qolada fiirada caqliga u xujaysata iyo wasinaacati alfikriya, iyo sinaacada fikriga ah caqiidada u xujaysata ayaa laba ah buu yidhi. Wahum alashcariyatu walxanafiya, waa Ashcariyada iyo Xanafiyada, Maaturidiyadu ka wadaaya. Athaalithatu ahlu lwijdaani walkashfi weeye, qolo dareenkooda iyo wax loo faydo u xujaysta, wahum suufiyatu wey, shaydaan iyo balaaya wax u fayda, waxaase marka caqiidadooda ka qaataan. Marka waa kaasa Ahlu Sunnana halkaasay ka qaataan caqiidadooda, waa kitaabka iyo sunnada. Ashcariyadana waxay ka qaataa caqligeeda, sida hadda Ibnu Subki uu sheegay. Haddii aad u laabataan kutubtooda, maalan caqaa'id sabcada sharaxoodana, sida ninka la yidhaahdo sharax uu ku leeyahay Sanuusi, uu Baajuuri ku leeyahay, bilowgeeda ku qoranta inay waxa weeye caqiidada weliba wax ku saabsan Ilaahi subxana wa tacaala inay ka qaataan caqligooda. Inta haddaan kaga gudub marka muqadimaadka, hadalladiisa waxoogaa ka bilaabaya. Hadalka Imaam Axmed buu soo qaatay, uu leeyahay Imaam Axmed: Ilahay lagu sifeeyey wuxuu ku sifeeyey naftiisa iyo rasuulkiisa Qur-aanka xadiiskiina la dhaafi. Hadalka hadal aad u fiican wey. Waa waxaan muddo dheer ka sugayna wadaadada suufiyada ah inay nala qaataan kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga ha loogu laabto caqiidada iyo wax walba diinta Ilahay ka mid a. Waa soo dhaweynaynaa marka arrinkaa, wadaadku ha nala qaato, waana rabnaa, sidaasaan rabnaa. Waxaan rabaa wadaadka inaan weydiiyo in la diido cayneyn Ilahay, in cayneyn loo diido, ma Qur-aankay ku sugan tahay, ma sunnaday ku sugan tahay? Sheikha wadaadka waan ka rabnaa sidaa. Waxaan kaloo rabaa wadaadka inaan weydiiyo in Ilaahay subxana wa tacala toddoba sifa keliya loo sugo, samci iyo basar iyo loo sugo keliya, inta kalena loo diido ama waxa weeye macnolaan la dhigana, ma Qur-aankay sunnaday ku taallaa? Su-aashaas asagay ku maqanta insha Allah. Wuxuu u yimid hadalka Khadiib Albaqdaadi raximah Allahu tacaala. Khadiib dadka wuxuu u qaybiyey saddex qaybood markuu sifaadka Ilahay ka hadlaya. Wuxuu yidhi salafku ridwaanullah calayhim waxa weeye waa in ijraa'uha calaa dawaahiriha, in daahirkooda lagu wada weeye. Wuxuu yidhi waxay lamid tahay amiruha kamaa jaa'at, sax weeye, in sida ay ku timid lagu socodsiiyo ayay ku socotaa. Wuxuu yidhi tashbiihana laga anfiyey iyo takyiifka waa sax. Wuxuu yidhi waqad nafaha qowmun, qolaa diiday, fa abtaluu maa ahbatahu Allahu tabaaraka wa tacala, waxay buriyeen wixii Ilaahay uu sugay. Halkaa uu ka dulbooda, leanna wuxuu ogyahay hadduu halkaa dul istaago asagaaba kusoo dhacayaba. Waxaqaqahaa min almuthbitiina qooman, dadkii sugay qaar baa taxqiijiyey buu yidhi. Markaasuu wadaadku wuxuu yidhi Macnahay waxay ku fasireen macnihii daahirka ahaa.
Waxaqaqahaa min almuhbitiina qowmun, qolo muhbitiinta ka mida oo sifaadka Ilaahay kuwa sugay ka midihina way taxqiijiyeen oo macnaheeda daahirkaa bay u isticmaaleen.
Haddana madhabka salaf markuu ka sheekeynaya Imaam Alkhatiib wuxuu yidhi daahirka ku fasireen.
Madhabu salafi ridwaan ullaahi calayhim ihbaatuha, wadada salafku Ilaahay raalliha ka noqday waxaa weeye sifaadkaa sunanta saxiixa lagu wariyey in la sugo, wa ijraa'uhaa calaa dawaahirihaa, sida ay tahay in lagu dureeriyo. Calaa dawaahiriha maxay tahay? Waa sidii aimada salafka o dhan ay yidhaahdeen: amiruuha kamaa jaaat wey.
Marka wadaadka bal fiiri hadde soo hadalkiisu kaga hor imaanayo. Sida saxda waxa weeye, waxaqaqaha waxaa laga wadaa ereyga, maalan yad haddii Ilaahay loo sugayo ama cayn, waxa weeye in loo daayaa ereyga macnihiisa oo la yihahdo yad ba Ilaahay gacan buu leeyahay. Laakiin haddii yaddii kayfiyadeeda la sheego, taxqiiq weeye, waana tashbiih weeye. Taas wey waxa la diidinaya, sida hadalka Imaam Tirmidi lagu soo martay weeye. Arrintan marka halkaasi ku jirta taxriif ku sameeyey. Wuxuu u yimid hadalka Abu Xamid Alghazali, oo Abu Xamid wuxuu yidhi:
Anlaa yatasarafa fi tilka alalfaadi, waa inuusan alfaadaa ku tasarufin bitasriifi iyo watabdiili biluqatin ukhraa, in loo bedelo luqo kale, luqadii ku soo aroortay luqo aan ahayn, lianna luqaduhu wax badan bayse isku mudaabaqaynay.
Markuu hal daqiiqa waxaan dhammayn ayuu wuxuu u yimid waxa weeye walitusnaca calaa cayni. Markaasuu wuxuu ku fasiray toddoba tafsiir oo waxa weeye uu ku bedelay bimar'an mina xaytu naraaka maxfuudatan bixifdina iyaaka, halkaas u dagal af Soomaaliya buu ku fasiray.
Fa inaka biacyunina, bimar'an mina baad ku sugnaatay, aragti ama makaanu aragti oo xagganaga ka ahaatay. Waxaysu naraaka, meel aan ku arkaynaad ku sugan tahay. Ama doonta markii laga hadlaya, wasnac ilfulka biacyunina, doonta marmar baa laga xaaleeyaa, biacyunina xaalay tahay doontaasi, yani maxfuudatan, to la xifdiye xaalay tahay.
Waxaan weydiinaya wadaadka marka hadda qaacidada qararaysa macno maxay leedahay? Hadda adigii baa burburinaye. Marka tanaaqudka noocaasa hadalkiisa horta ka buuxa. Ibnu Furak ninka la yidhahdo waa Ashcari qadiima weeye, oo ragga ashcarida hore ah, ayaa hadalkaa radinaya. Wuxuu yidhi: waalcajabu min hada alqaa'ili taaratan yarwi alxadiida wayatakallamu fi macnaahu. Dadka noocan u hadlayo radinaya. Wuxuu yidhi mar xadiidka intuu soo qabsado macnaynaya, wa taaratan yaquulu naskutu, marna wuxuu leeyahay may waa ka aamusaynaa, lianna Allaha lam yutlicnaa calayhi, kuma laho, waayo Ilaahay macnaheeda nooma sheegin, saa darteed waa ka aamusaynaa. Sifaadkiiba laba u qaybsada, qaybna waa macnaynaya hadduu u yimaado oo haddaad tiraahid samiicun basiirun wuu ku macnaynaya, wuxuu ku leeyahay Ilaahay waa mid maqal badan, waa mid arag badan, samiic buu leeyahay, basar buu leeyahay. Haddaad tiraahid yaddii ka warran, wuxuu ku leeyahay may may may, tan lama macnaynayo. Watariiqu fiihimaa waaxidun, dariiqu labadooda waa isku mid, muxuu ku kala saaray? Marka saasoo kalena hadal uu leeyahay Imaam Albaqlani meesha igu yaalla, isaguna waa ashaaciradii qudamada ahayd wey. Wuxuu kaloo ka hadlay, wuxuu yidhi tafaasiirtan ka soo qaadaya aayadda ay ku fasireen. Toddoba tafsiir buu keenay. Toddobada tafsiir horta ma yihiin tafaasiirtii muctamadka ka ahayd aimada islaamka dhexdooda? Saas asagoo nooga dhigay. Laakiin sida saxda waxa weeye tafaasiirtan meesha ku qoran saddex maahane inta kale waa ashcariyo ahay, ama waa rag mabda ashcariyada aaminsan. Masalan Ibn Aljawsi oo kale wuxuu u abtirsadaa madhabka Xambaliga, laakiin mabaadidiisa waxa weeye mabaadi ashcariya wey, sida insha Allah aan qariri doono markaan gaaro. Waaya, haddaan u nimaadno marka saddexda kale, Ibn Kathiir iyo Tabari iyo Baqawi, mid inkaray ma jiro oo Ilahay subxana wataala inuu cayn leeyahay, midna ma inkirinin, mana aysan wax wey ta'wiilin. Waxay ku fasiray Tabari oo kale maalan bimar'an mina, laakiin wuxuu sugay Tabari raximah Allahu tacaala caynta in lagu fasiro, ka keenay Qataade iyo Ibn Cabaas iyo wadaadka ma soo guurin. Arrintaa waa khiyaanay. Waa midda kale wax alla waxa culuumta Qur-aanka uu sheegay maktub tafsiirka lagu sheegay. Imaam Suyuudi raximah Llahu tacala kitaabkiisa Alitqaan fi culuumi Alqur'aan wuxuu ku sheegay intaas oo cilmi Qur-aanku xambaarsan. Wuxuu yidhi ayaa mid walba culummada islaamku ay kitaab u alifeen. Marka waxay lamid tahay hadalka wadaadku ficilka uu sameeyey qof raba inuu masale fiqhiya kutubta tafsiirka ka soo helo. Arrintaasna waa muqaalado wey, dadka la qaldayo. Kutubtaani maaha kutubtii yani tafsiirka intaan keliya ma aha. Culamada islaamka waxay ka qoreen boqolaal ay ka qoreen, waana u imaan doonaa insha Allahu tacala. Mathalan Suyuudi oo kale Durulmanhuurka wuxuu ku ururiyey aathaarta aawey tafsiirka Ibn Abi Xaatim. Mideeda kale muqaaladada uu sameeyey waxa weeye wuxuu dadka rabaa inuu u tuso toddobadan tafsiir keliya in cilmigii dhammaa uu ku dhan yahay. Saas wey hadalka macnihiisu. Waayo, maxaa keenay mas'ale caqiide ah in la yidhaha tafaasiir haddaan laga helin waa qalad? Waa fanni dhan oo mustaqila. Kutubtan waxaa loogu talagalay ereyga macnihiisa inay sheegaan, qaarkoodna naqli bay ku daraan, laakiin aayadaha sida loo xujaysto waxaa loogu tagaa funuuntii laga qoray meesha. Marka muqaaladadaas waa sameeyey wadaadku.
Marka insha Allahu tacaala fadhiga soo socda, haddii Alla idmo, waxaan bilaabay inaan ka munaaqashaano adiladii waxa weye loo xujaystay waxa la yidhaahdo cayneynka. Insha Allahu tacaala waxaan ka keeni doonaa ilaa waxa weeye shan imaam oo aimadii salaf kamid oo ijmac soo naqlinaya. Ashaaciradii laftirkooda waa soo bandhigi doonaa, qaarkii uu wadaadku khiyaanada ku sameeyey iyo kuwii kale, haddii Alla idmo. Hada billahi towfiiq, wsala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.